Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda 2022. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta oo Sabti ah kulankoodii sagaalaad ee kalfadhiga labaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabelle. Kulankaani uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga maaliyadda iyo ansixinta akhrinta miisaaniyadda sanadka 2022 ee maamulka Hirshabelle. Su-aalo badan iyo sidoo kale dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2022 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyadani ansixiyeen xildhibaanada ayaa waxa ay tiradeedu gaaraysaa $26,059,755, taasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle.
Mudane guddoomiye, anigoo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee qorshaynta iyo tirakoobka, 30% ay ku korortay miisaaniyadda hadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda iyo tiimka wasaaradda waxaan uga mahad celinaa miisaaniyadda habka ay usoo habeeyeen iyo siday usoo qorsheeyeen. Waxaan rabaa inaan ku daro notice yar.
Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan weydiiya hal su-aal oo ku saabsan wasaaradaha. Waxaa ku jiro safar la yidhaahdo safarka dibadda iyo safarka gudaha. Safarka dibaddama waxaa laga wadaa wixii ka baxsan Hirshabelle?
Waxaa laga dhawaajiyey Hirshabeelle inay tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe canshuurtiisii ay ku soo dhacdo wasaaradda maaliyadda. Su-aasha ugu badanna ay tahay tan Hiiraan maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anoo og inaan weydiiyo wasiirka su-aasha.
8 xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay ansax wada ogol ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ansixinta maanta ay ansixiyeen. Maanta maalin weyn waaye. Waxay ansixiyeen 26 milyan oo Hirshabeelle loogu talagalay. Waxaa dhici karta inay ka sii badnaato.
Maamulka Hirshabelle ayaan lahayn ilo dhaqaale oo sidaasi u badan, waxaana maamulka Hirshabelle lacagta miisaaniyadda ku baxda inta badan kaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.